Si wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waxaad maqli doontaan Ruushka oo toos u gaarsiiyey fariin cad oo ah in dagaal toosa ay iyo xumaanta ay ka guran doonaan waxay ugu yeedheen dalka Ruushka wadamada reer galbeedku. Waxaad kaloo maqli doontaan amarka ah in gantaalaha mamnuuca lala dhaco Ukraine oo mar kale Putin uu ogolaaday, iyo sirdoonka dalka Maraykanka iyo diblomaasiyiintiisa oo iyaguna war ka soo saaray isticmaalka hubka nukliyeerka ee Ruushka iyo suurtagelnimadiisa sida uu ekaa karaayo. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh trapelo warar iyo wacala dhinaca diblomaasiyadda Erdogan oo si toosa u tumaatiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Durayna muxuuse ka yidhi warkii kasoo yeedhay ugu dambeyntii gaanka gaandunida? Daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ciidamada ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan oo ku tiqtiiqsaday sida dagaalka loogu bahdilay kuwa nidaamka sanuuniyadda, kuna tilmaamay guul rabbaani ah inay timid. Waa barnaamijkeenii daawashana qiimaha leh dhacdooyinka caalamka isla markaana waxaad ku maqli doontaan trapelo kale iyo wararka markaasi qodobo kala duwan ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo, waa 29-kii bishii November oo 2024. Wararkii ugu dambeeyey dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda, sida wararku ay sheegayaan, ciyaar aada wadnaha farta loogaga hayay inay mar kale ay kooxda loo yaqaano markaasi Maccabi Tel Aviv ama Maccabi Tel Aviv, oo ah koox ka dhisan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil isla markaana ay la socdaan canaasiir cunsuriyiin ah, ayaa la sheegay inay kusoo dhammaatay si nabadgelyo ah dalka Hungary, taasoo ay wada ciyaarayeen kooxda loo yaqaano Besiktas, oo ah markaasi mid kamid a ciyaaraha naadiyada ka jira wadamada qaaradda Yurub. Siday wararku sheegeen, Maccabi ayaa la sheegay in ay ciyaarta ay ku guuleystay 3-1, sida wararku ay sheegayaan, deegaanka magaalada loo yaqaano Debrecen ee dalka Hungary. Magaalada Debrecen ayaa wararka qaarkood waxay gorsii horeysay ay sheegeen in dad kooban ay kasoo qayb galeen ciyaarta, ayadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen gorsii horeysay in ay dadka qaarkood ay badnaayeen marka la eego, balse waxaa la sheegay in booliisku aad isugu dayay inaysan goobta wax ka dhicin. Berihii ugu dambeeyay ayaa ururka nidaamka sanuuniyadda meel kastoo ay tagaan ciyaartoygooda lagu dhibaateynayay, iyagana ay markaasi dhibaato geysanayeen. Waxaa weli uu ka taagan yahay khalkhal aada u xoogan iyo cadho xoogan magaalada Amsterdam ee xarunta wadankaasi ahaa jirtay berigii hore dirtanaa magaalada ugu weyn wadanka Netherlands, kadib markii dowladdu ay ka safatay dadkii muwaadiniinteeda ahaa lana safatay canaasiirta kooxda taageerayaasheeda oo dhibaato aada u xoogan ay geystay. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ee nidaamka Sanuuniyadda ayaa magaalada Al Khidir ee koonfurta Bethlehem waxay weerar ay ku qaadeen ay ku dileen dhowr qof, sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay duulaano aada xoogan oo mararka dambeysay dadka reer Falastiin ay kusii dhibaateynayaan, taasoo ka dhiganaya xaaladdu inay mararka dambe sii darsanayso. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa weli ka dayrinaysa xaaladda Qasa, iyadoo Israa'iil ay isku dayeyso inay khariirad ahaan ay wax ka bedesho, ciidankana ay geyso goobo hor leh. Hay-adda UNRWA ee loo yaqaano hay-adda qaxoontiga Falastiin oo qaabilsan Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay qaabilsan ee qaxoontiga Falastiin ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta ay u baahan tahay inay dunidu ay wacad ku marto inay socodsiiso waxtarka dadku ay u baahan yihiin, iyadoo dalka Maraykanka ay ku jirto una bilaabatay markaasi maalmaha Thanksgiving loo yaqaano, ciidda Thanksgiving oo ah waqtiga ugu ballaaran ee la qaato fasax dabaaldeg ah, ayaa dalka Maraykanka booliiska magaalada New York waxay iyaguna la dagaalameen dad isugu soo baxay halkaasi, kuwaasoo diidanaa in gebi ahaanba ay markaasi ay la furo dukaanka Macy's. Dukaanka Macy's ayaa la sheegay in la xiray kadibna markii dad aada u badani ay is agtaageen. Dadka ayaa waxay soo bandhigayeen markaasi calaamadaha kudhega. Kumanaan iyo kumanaan kun ayaa xidhay dukaanka Macy's oo kamid ah dukaamada ugu waaweyn ee dharka iyo barfuunada laga gato ee dalka Maraykanka, waxaana loo arkayay iyadoo sidaasi ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in uu kamid yahay waxay ugu yeedheen kuwa bartilmaameedka u ah. Inkastoo Macy's aan la garanayn sababta ay u doorteen, dadka qaarkood ayaa waxaa la arkay iyagoo sita boodhar ay kamid tahay "Ha u dabaaldegina xasuuqa Qasa". Dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa iyaduna waxay la kulmaysaa weli cambaareyn aada u xoogan kadib markii munaafaqada labawajiilnimada ay la timid ay ku sheegtay sii wadista waxa ay ugu yeedhay raaditaanka iyo goobitaanka goobaha qaarkood ay sheegtay in uu kaga gaba karo xasaanad ahaan Netanyahu. Netanyahu ah isagoo nin kamid a kuwa ugu xun ee dunida soo maray ayay u isku dayeysaa nidaamkaasi inay waxtar aada u xoogan u geystaan. Gaan ka gaan dunidoo dabashana qiimaha leh ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna amar ku bixiyey in la isticmaalo mar kale hub caan ah oo waddankiisu leeyahay. Waxa uu sheegay Putin inay muhiim tahay in wadamada reer galbeedka la kibir jabiyo iyo taageerayaashooda. Putin ayaa waxa uu amar ku bixiyey la isticmaalo gantaalaha nooca loo yaqaano Oreshnik ama Oreshnik oo ah nooc hypersonic oo waddankaasi Ukraine, isagoo ogolaaday kol kale kadib markii la sheegay inuu si hoose qalinka ugu duugay in lagu rido magaalada Dnipro, oo la aaminsan yahay in hubkani uu ka mid yahay kii toddobaadkii hore isla magaaladan oo kale ku dhacay. Inkastoo dadka qaarkood ku tilmaameen in meesha lagu ridayo aysan ahayn isla magaaladii markii hore loo adeegsaday, haddana waxa uu sheegay in isticmaalka Oreshnik uu mar kale loo adeegsado goobaha militariga, goobaha hubka militariga lagu sameeyo, goobaha ay yaalaan agabka dalalka reer galbeedka, goobaha ay ka dagaalamayaan ciidanka Ukraine, iyo weliba siday ugu yeedhay fadhiisimaha xeryooyinka ay ku gabadaan iyo goobaha ay ka dhigtaan markaas ay qabowga kaga gabadaan, intuba ay noqon karaan iyo bartilmaameed. Waxa uu sheegay ogolaanshaha sii socodsiinta arrintan oo kale isku dayga muhiimaha goobaha muhiimka u ah inay tahay muhiim. Isagoo ka hadlayay magaalada St Petersburg, Putin waxa uu sheegay inay gebi ahaanba waddankiisa uu yahay mid saxan inay weerar qaadaan, wuxuuna sheegay in magaalada uu joogay St Petersburg iyo magaalada uu ku shaqeeya Moscow labaduba ay dhibane u yihiin weerarada mar walba ka imaanaya, ayuu yidhi, hubka dalalka reer galbeedka. Waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka loo baahan yahay in la hoga tusaaleeyo, marar badanna laga saxo khaladaad ay iska dhaadhiciyeen oo ku saabsan wax loo arki karaayo, ayuu yidhi, in ayagu ay adduunka dhinaca gacan sarreynta isi siinayaan, gacan sarreynta adduunka inaysan cidina isi siinin, islamarkaana waddankan aan lagu khasbin in uu noqdo mid jaba. Waxay ka mid tahay, ayuu yidhi, istiraatiijiyadaha jaantus kale ee ujeedka bardhamaadka dagaalka iyo siduu ekaa doono. Bardhamaadka dagaalka ayuu sheegay inay noqon doonto marmar ka dambaysa inay tahay mid aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa beeniyey warar sheegaya in 2007-dii uu handaday haweeneydii hogaamiyaha ka ahayd dalka Jarmalka Angela Merkel. Siday wararku ay sheegayaan, dhacdo aad u xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii la sheegay in 2007-dii haweeneydaasi uu aad si u xoogan uu ugu handaday eygiisa loo yaqaano Koni. Eyga Koni uma adeegsan inaan haweeneydaasi aan ku handado, islamarkaana aan ugaga nixiyo si aan u khalkhaliyo intii lagu guda jiray shir dhacay sanadkii 2007-dii, ayuu Putin sheegay. Warar fadeexada oo soo baxay haatan muddo laga joogo 15, 16 sannadood ayaa qeexaya in ay dhacday dhacdo aad u nasiib darra ay ku tilmaameen dalalka reer galbeedku, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba arrintaasi ay tahay arrin khatara. Haweeneydan ayaa xasuus qorkeeda ay soo saartay waxaa ku qoran in ay markasta oo ay booqanaysay dalka Ruushka ama mararka qaarkood markay la kulmaysay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ay u sheegi jirtay kooxdeeda dhinaca brotokoolka iyo qabanqaabada in uusan Putin uusan keenin, ayay tiri, eygiisa. Putin wuxuu ogaaday oo ka war helay inaan anigu eeyaha necebahay oo eeyaha ka boqo. Sidaa daraaddeedna waxa uu marar badan uu u keeni jiray hogaamiyaasha caalamka si uu ugu bajiyo qaar ka mid ah xayawaanada. Asagu xayawaanada oo dhan wuu la dheeldheelaa, gaar ahaan Koni. Koni anigu aad iyo aad ayaan uga baqi jiray, sidaa daraaddeed dhowr jeer ayaan weydiistay. Markii sanadkii 2006-dii lagu kulmay, bay tiri, magaalada Moscow, Putin gebi ahaanba waxa uu aqbalay intii lagu guda jiray kulankaasi waxa ay ugu yeedhay markaasi in uu gebi ahaanba uusan keenin eeyo, laakiin waxay sheegtay kulanka kulankii xigay in uu keenay eeyo aad iyo aad u badan oo Koni hogaaminayo. Wararka ayaa sheegaya intii lagu guda jiray kulan kale oo ka dhacay magaalada Sochi ee badda madow ku taalla inuu dhacay, waxay ugu yeedhay markaasi in eygaasi oo uu ku tilmaamay inuusan waxba qaniinaynin uu hoosta kasoo galay, taasoo ka argagixisay haweeneyda. Laakiin Putin ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay arrinta. Si saaxiibtinimo haddaan kugu sheego ama arrintan u furan, ayuu yidhi, kadib markii shirka jaraa'id lagu weydiiyey waxa ku saabsan buugga haweeneyda soo saartay. Wuxuu yidhi: "Anigu maana ogeyn, xogna kama haynin," ayuu yidhi, "haweeneyda Merkel inay ka baqdo," ayuu yidhi, "eyga. Haddii aan ogaa lahaa inay eyga ka baqdo maba keeneen," ayuu yidhi. "Weligay Allahina saasoo kale ma sameeyeen. Mar kasta waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "qofka aniga martida ii ah inuu nasto, islamarkaana uu dareemo istreex." Soo dalka udhigay qaybta labaad dabashana qiimaha leh tarbeelka wararka wacala dhinaca dibadda dunida.